Wasaaradda Shaqada iyo Shaqaalaha ee maamul goboleedka Hirshabeelle ayaa dib u fasaxday qaadashada shaqaale caafimaad ee hay-adda IMC la yidhaahdo oo ay qaadan lahayd, taasi oo horey ay wasaaradda uga mamnuucday inay qaadato. Cabdishakuur Cabdulaahi Shaashaa, wariyaha RTN Jowhar, ayaa ka waramaya.
Sida la ogyahay, dhibaatooyin badan ayaa ka jira shaqooyinkii. Dadku way baahan yihiin, waxay wada haystaan CV-yaal tiro badan ayay wada haystaan, haddana shaqalaan ayaa ka jirta waddanka, sidaad ogtihiin.
Haddaba si looga gudbo arrinkaasi, wasiirka wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha dowladda Hirshabelle, Axmed Cabdulaahi Bashiir Axmed Nuur, ayaa hay-adda IMC u fasaxay inay qabato imtixaan ay horey uga joojisay wasaaradda, taasoo ay ku qaadan lahayd hay-adda shaqaale caafimaad. Waxaana tani ay timid kadib markii la dhisay guddi saxa qaladaadkii hay-adda IMC ay ku haysatay wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha Hirshabelle, sida uu sharaxayo wasiir Axmed Cabdulaahi Bashiir Axmed Nuur oo ah wasiirka shaqada iyo shaqaalaha Hirshabelle.
Oo maxaa la yidhahdaa, wasaaradaha dowladda iyo maamulka intiisa kaleba baaris dheer kadib waxaa la isla noqday, maxaa la yidhaahdaa, maamulkii nagu sareeyey ee uu ka joogo madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle, ahna kusimaha madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle ee hadda noo jooga. Waxaa madaxweynaha markuu fiiriyey arinta taagan maanta, wuxuu go'aansaday in loo sameeyo guddi oo ay horboodayaan wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, wasaaradda caafimaadka iyo maamulka qaybihiisa kala duwan, gobol iyo degmo intaba. Waxay caddaatay guddiyadii madaxweynaha uu soo saaray in ay baaris dheer ay sameeyaan oo ay baaraan tabashada dadweynaha ee ahayd in shaqaalaha meelo kale fog laga keenay, ee ahayd in dadka qaar ay dad wataan, ee ahayd in markaasi si cadaalad ah uusan imtixaankaasi u dhicin. Guddigii baaris dheer ayuu sameeyey, asigoo baaraya, maxaa la yidhaahdaa, qaabka markaasi hay-adda IMC ugu talagashay imtixaanka. Hay-addu guddiga waxay u soo bandhigtay caddeemo iyo dukumentiyo ku salaysan in ay si cadaalad ah oo ay rabto inay wax u qaado, ayadoo la kaashanayso hay-adaha dowladda iyo maamulka qaybihiisa kala duwan. Guddiga soo jeedintoodii waxay noqotay marka in si cadaalad ay u dhacayso, insha Allahu ay kala shaqay doonaan imtixaanka qaadistiisa, xulistii, maxaa la yidhaahdaa, dadkii kusoo baxay ee markaasi ayagoo ku beesgareeyey deegaan ahaan amba dowlad goboleedka Hirshabeelle ahaan. Sidaa darteed wasaaraddu waxay dib u fasaxday, ayadoo markaasi xoojinaysa soo jeedintii guddiga heer gobol iyo heer degmo iyo heer wasaaradood oo iyo madaxweynaha taladiisii, waxay dib u howlgelisay oo ay u fasaxday wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha in imtixaankii laga qaado cid kasta markaasi ee kasoo qayb gasha imtixaankaasi. Waana isku raacnay, wasaaradduna maanta waxay caddaynaysaa inay fasaxday.
Cabdishakuur Shaasha, RTN, Jowhar.